Kee cunaa?
Afka geli, afka geli, afka geli.
Macnaa hilibkan dhaafa, qudaarna cunaa miya? Xabsuu ku jiraa.
Xabsi ma?
Waa xiranaya.
Kana ku fiican.
Adi fiir dheh, isku mid lena shaatiga madow ee noo.
Ma tus, tus, tus meesha iyo tus.
Inta ma waa ka nuuxsano mujudo gacanta kor.
Kanaan cusub ka badan.
Mugdinuushaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadisiyay. Mugdinuurshaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadisiyay. Muurtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adigaa mariye, anigoo murugsan adigaa i maslaxa ifka ii macee, anigoo murugsan adigaa i maslaxa ifka ii.
Maxaa ya ugu dambeyntii maanta iyo maalin kaloo aad iyo aad u qurux badan waxaan joognaa Cafe Bonti Mombasa. Maanta waxaa noola sameeyey casho aan inaba caadi ahayn. Meel walba aad tagtid, haddii aad dad ku leedahay, waxaad ogaataa in maaragtay maalin aadan ku baahanaynin. Team Cafe Bonti waa niga hayaa. Qof walboo jecel in raashin dhadhan oo cuno, waxaan leeyahay Cafe Bonti Mombasa haddii aa imaadid, brother, soo booqo, soo booqo. Lisma gaarin weli, waxaa dhiman. Meeshaan waxaa fadhiya saaxiibkay, nin aad iyo aad iigu weyn, Kaaka Cadde, igaarkayga waa kaay. Meesha wax ka maqan ma laha. Cafe Bontina waxay dhahday Kabtan Baaro Mombasa joogo ya inaan maqaayadda aan u shidno waay. Wax badanaa isla arki doonaa. Muuqaalkan inta kuma ekaan doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Adiga i daawanayo mahayne maanta o dhan ah adan ku salaama Cusmaan waayeelka. Dhigmaho jawaab qori ay haysaa sax waa dhig. Asxaabta waa isku soo noqonnay. Horta waxaa maanta aad ugu faraxsanahay, sidaan horena igu sheegay, cashadan sharafta leh waxaa noo sameeyeen Cafe Bonti Mombasa. Meelo badan ee xarumo ku leedahay Kenya. Ani ugu dambeyntii markaa Mombasa aan imaaday waa soo qabtay. Waxaan dhahay waa iga dhuuma rabta dhabaan kusoo dhahay. Shariifka, waxaan kaa rabaa in aad ii sharaxdid raashinkan i hor yaalo.
Soo dhaw, Captain Bara. Baashan waxaa la dhahaa mix grill platter la dhahaa.
Alaabtan.
Mix waay, waa hilib isku jiro iyo dooro, mushkaki, kabaab iyo wings. Waa mix, way ka shidan tahay. Alaabtan waxaa la dhahaa mutton mandi. Alaabtan waa kasiisaa chipsi, shawarma ay spinach waa kaas. Kan waa naanki oo hindida tandoor la dhahaa. Alaabtan waxaa la dhahaa penne alfredo. Welcome to Mombasa.
Asxaabta saana.
Sababa karibu.
Asxaabta waa ujeediin.
Alaabtaana khatar waaye, Governor Special la dhahaa. Magaca waxaa lagu daray countiga, waa Governor Special. Waa alaab mix ee khatar eh waaye oo waxyaabo badan ku jiro. Bustin waaye, alaab caadi een waaye.
Isla caawa dareema.
Waa dareemaysaa insha Allah.
Shariifka, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa iga gadan Shariif Tea. Waa shaah isku dheeli tiran, waxba aana ka maqneen. Shubitaankaa ka fahmaya Shariif Tea. Ani markaa ma aragtay raashin aan cunayo, waxaan jeclaa ciwaanka inaan shaah ku bilaabo si aan u dareemo. It's nice. Shariif Tea magacaan iyo waa laisla helay. Saan dareemayo malabaa ku jiro, malabaa ku jiro. Okay, liina ku jirto, wax ka maqan ma laha. Nice.
Shariifka, aad u mahadsan tahay. Ana alaabtan hadday hor taalo waxaan u niyeysanaa saaxiibkay Baabajeey, waxaan kaloo u niyeysanaa Shaadi Sharaf, waxaan kaloo u niyeysanaa Idriska. Ii taabo Idriska, wuxuu jecel yahay waa kana. Idriska, aadan kuu salaamaa saaxiib, sharaf iyo karaamo. Ha isdhihin kabtanka wuu ku qadiyey, adaan kuu goosanaa. Aadan ii salaamaa asxaabteyda, thank you. Ii bixiysa maxaa? Maxaa baabuur miya? Mawadee maxay tahay? Waa wadaa hay, waa wadaa. Kafee Boonti ay siisay. Waa wadaa haa. Hay, sheeka ii keento mawadee maxaa? Baabuur miya? Mawadee maxaa? Ada forklift maa tahay? Marba ma iga qaadee? May, forklift maa tahay? Waxaa maqli jiray dekada waay container oo qaaday lafti aan soo qaado dekada camala. Ad wax maa duubaysa? Ballan waa waaciyele, ballan waa waaciyele. Intaan beri aan joog adi.
Kan ibedel kan xab.
Ha beelaa tahay, biyo caadi maaho.
May wallahi.
Hayso.
Caafimaadkana ku jiro.
Caafimaad ku jiro. Hadda ani ha isoo dhexgalo caafimaad darada, ha isoo dhex gasho. Caafimaadkaa kan ku jira, caafimaadkaa kan ku jira yo ku jirin.
Bas ka dheh.
Ay waalidkaygaa tahay marka mid iga qaad, mid la iga dhiib, mid la iga qaad, mid la ii dhiib maho.
Waa cayshiyaa lagu dhahaa.
Dhaaf dadka caatay dhay.
Dheriga u dhimatay lagu dhahaa.
Adi kaa miigu soo waday waa caysh calooshii ma toos soo aadaya intee? Sida hore maba iibaani.
Waxyaalaha iska cuntay, waxyaalaha kuwaan oo kale.
Kee cunaa?
Afku geli, afku geli, afku geli.
Macnaa hilibkan dhaafa, qudaarna cunaa miya? Xabsoo ku jiraa.
Ma xabsi ma.
Waa xiranaya.
Kanaa ku fiican. Kan kana waxyaalaha iska cun. Kan qudaartan waxyaalaha iska cun. Nidaam sharaf, maasha Allah. Kan yaa cuni?
Wallahi ani ma cunaa, gacanteeda la ku hay.
Waxaa yaa cuni marka? Sacankan haddaa waa buuxee.
Hay, ma sheegay hadda ani aan cuno ma sheegay marka. Hada carab, hada carab, hada carab.
Qabee tartiib.
Kaasaa qaadee, kanaa cunaa maho. Macnaa caloosh ma ay jilcine. Demi demi.
Waxaan diet way kabtan.
Hay dhaad, ana jiimaan dhigtaa, jiim ma dhigtiyo.
Adi waxaas markana aniga inaa cunay eeda waxaan.
Ceeba ilmihayga ay fiirsanaa, aabba raashinka waa laga leexiyey dhahayaan ee ilmihayga facooda iyo foforjenna ii soo celino.
Salaatadan.
Xamarna ii raacno, saas la ii sasax mar walba maaragta qudaar la isii. Macnaha intaan ku xiranahay Ma israaceeno, wixii ii soo celi hay demi.
Xamraa isku cunay. Biyaha cab. Soo kabtan.
Jiim inaan qaado waa kan waa tabakal lahay maan murqaan iyo waxaan ugu cabsanooya maane waxaan suuf leh waano waxaa male fiir fiir meesha ma xisaaraya.
Cun kan.
Seen ku noqonaa marka? Weligeed yaa noqonin, weligeed yaa noqonin.
Waxaana laga dhimaya cun kan.
Wallahi yaab waa.
Kama gacmaha tusaan.
Shaatiga madow laga dhex arkayn maahana soo dhow ma arkaysa. Adi fiir dheh, isku mid lena shaatiga madow ee noo.
Ma itus, itus, itus meesha iyo itus.
Inta ma waa ka nuuxsano mujudo gacanta kor.
Kanaan cusub ee kabtan.
Asxaabta aadan islaama yaa isgaare.
Yaa ku dhiib.
Gacanta iyadoo ku jirta la arkay.
Hadda lama kaa qaadanay.
Yah, ma aan qofkii dhiib ma og haddaba iga qaad, ana ma qaadan, sug intaa qaadin.
Hee, sug hee. Idriska caadi ay u noqotay. Meel makaa ku celcelinaa marka.
Cusmaan, kaamirada aa maa dhowsaa, maxaa wax ku duubaysaa? Adaa ka jab marsata, waa cunaysaa kaamirada. Wallahi madaxa lee luli kartaa wallahi.
Taasaa cunay.
Cismaan, afaarey ka baxno saaxiiba, ilaa iyo haddaa daba socotaa, wax makaa cuni kari. Ay kaamirada isku ilaalinaysaa, macnaa inaa wax booba dhina diidee.
Haa, kan waa lagu ogolyahay.
Mugdinuushaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadisiyay. Mugdinuurshaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadisiyay. Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee. Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee.
Horta waxaa sharafii ah inaan joogo Mombasa oo maanta ma aragtay lama filaan aan ma aragtay aniga aana filin ay ii sameeyeen team Cafe Bounty. Waa dad aad u qalbi wanaagsan, asxaab aad u wanaagsan. Marka waxay dhaheen, "Kabtan, haddii aad joogtid Mombasa oo annagana aadanna soo marin, taas khalad waay." Waa ka ajiibay. Ugu dambeyntina waa ujeedin toortadaas quruxda badan, cashadii aa arkaysiin aadka u qurux badnayd oo ma aragtay raashin isku dheelitiran intaba maanta waxaa ii sameeyeen Cafe Bounty. Maamulkeeda iyo shaqaalaheeda waxaan leeyahay guuleysta. Waa dad yaqaano walaalnimada, waa dad yaqaano maaragtay qofka caanka inuu agtooda ku weyn yahay, waa dad yaqaano maaragtay qof walba oo maanta magacii maamuus ku leh Soomaaliya in ay soo dhaweeyaan. Keligeyga ma aha, dad badanay hore u soo dhaweeyeen. Anigana waxaan leeyahay Cafe Bounty aadaa u mahadsantihiin, guuleysta. Waxaan kaloo halkaan rabaa in aan ugu mahadceliyo, Ilaahay mahad u sugnaatay, saaxiibkeyga Shariifka oo ma aragtay asagana qeyb weyn ka qaatay oo ka mid ah dadka isku dabariday hooshaan ama ma aragtay waxaan dhan soo agaasimay. Asagana waxaan leeyahay guuleysta. Sidaan hore niigu sheegana waxaan leeyahay Cafe Bounty, haddii aad Mombasa imaadid aada Cafe Bounty aada imaanin, saaxiib, weli wax badanaa kaa dhiman. Marka muuqaalkeena meeshaas ayuu ku ogyahay. Aniga aa iscasuumayo, anaa toortada jaraayo, anaa issiinaayo. Reer Cafe Bounty waxaan leeyahay guuleysta. Meel walba aad baranji ku leedihiinna waxaan leeyahay Ilaaha nii bulaaliyo. Soo dhaweyntaa ii sameyseenna waa ku faraxsanahay. Cafe Bounty is not easy.
Saaxiibkay Shariifka waxa waaye kor iga ilaalinaya, asagana waxaan leeyahay guuleyso. Maamulkana ma aragta waxaa iga gaarsiisaa, waan iga qabaa saaxiib yaa. Cismaan iyo Darba arrintan iyagaa xalinaya, howshaan iyagay u taalaa. Marka aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo kalena waa isku arki doonaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo, laakiin maanta muuqaalkan waxaa iska lahay Cafe Bont Mombasa, ma fahante? Marka waxaan leeyahay guuleysta, annagoo isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.